Kulankun oo kumid ah kulamada wada tali ee lanku hadalo xaalado ku jara gobolada iyo guulo laku deeri deersiyowka adeegyada dowladda bulshada iyo helow baarlamaan landhenye yahay muhiimada geeka kulanka jamaada odayaalka iyo madaxweynaha. Odayaalka oo kaalin la taabado kor ku qaaday reedan yagleelowka hanaanka dowladnimo iyo ku shaqeeyowka nabadeynta bulshada iyo habandhigi meeliyo walmarahayan arrimaha xowlowka baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Silan dardargeliya howlo shaqee horyaala xukuumadda oo hataa qabadaka ee baarlamaan laantiisantiyon shaqeeyo korna. Qaar kumid ee odayaalka mayo sheegana howlo sidii lanka talagalay intiyon socdan waqtigiiyo gudbiyan guddiga xulowka baarlamaankana la dhammaay doono arrimo baarlamaanka mayna ammaan iyo bogaadin iyo ondirana madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen safarkii shaqee usakaseeday degmada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guulogi lakudeeri oo xaraga laku jari garoonka diyaarado, dhagax dhigga iskuulka badda iyo MCH-ka hooyada iyo dhallaanka oo dhammaantiyo baahiyaalja ku jaran degmada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo odayaalkan kuma hadnagay sadiyon ku goontan shaqeeyowka shacabyo maynuusu warbixin ku siiyay safaradii shaqee usakaseeday degmooyinka Diinsoor iyo Baraawe oo lamada biyo haayeen safaro shaqo us xaraga ku jari mashaariic horumarineed oo lagu fuli degmooyinka meelahan oo kalena usagashiidhikay. Kulanka oo saacado qaaday islamarkaasna intii socday lanku hadalay xaalado ku jara gobolada Koonfur Galbeed iyo markii ha dhammaaday mayba warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed la hadlay Ugaas Shire Ugaas Warsame Ugaas Cali oo kumid ah odayaal dhaqanka Koonfur Galbeed.
Wasaxbihi wasalam. Sida caadada ahayd, waxaa maanta shirka hoolka baarlamaanka ku qabsamay shirkii odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 13-ka Maaj 2020-ka. Sida caadada ah, waxaa warbixin guud naga siiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed safaradii uu ku tegey caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe oo mashaariic kala duwan laga hirgeliya. Xaqiiqdii, odayaasha dhaqanka waxay aad u bogaadiyeen howlaha iyo shaqada baaxadda loo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka wado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna aad u bogaadiyeen shaqada culus oo wado, waxayna Ilaah ugu baryeen inuu Ilaahay u fududeeyo shaqadaas culus. Intaas kadib waxaa warbixin kale layska dhegaystay howlaha ay noo socda ee ah soo xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed, waxaana laysla xariiqay in baarlamaanka Koonfur Galbeed ay tahay uu meel fiican marayo oo meel gabagabaha uu marayo. Waxaana laysla gartay in isbuucan gudihiisa lasoo gabagabeeyo soo xulista labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meel aad wanaagsanna waa maraya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaana aad uga shaqeeya guddiga farsamada ee soo xulista labaad baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed, waxaana aad loo bogaadiyey odayaasha dhaqanka iyo madaxweynahaba sidii hawsha u socoto iyo sida dardargelinta le ee hawsha loo wado. Annagana aad ayaan ugu faraxsannahnay hawsha socoto. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.